Waxaan u malaynaa maanta kadib beesha Xawaadle in jifada Cali Madaxweyne wax barashii aqoon oo ugu laaban aysan jirin. Wax badanna waxaan dhihi jiray, Xawaadle waa daalaysiine, Cali Madaxweyne waa nin meel laga soo diray, meelna u socdo. Adinkana walaal jacayl iyo walaalkiin meel huuga teginaha idin waday. Maanta waxay marow haysaa mid Caliyu inuu masaajid ka istaago, 1000 qofood ku jirto, oo yidhahda aayad qur-aanaaba nagu soo degtaba, qofkiina diidani Ilaahay qur-aankiisuu beeniyey. War aayaddu nin isbaara u taallo kuma soo degin, tuugna kuma soo degin. Shabaabkaa lagu yaqaanaa inay qur-aanka siday rabaan intay u fasirtaan ay dadka sax uga dhigaan, ay ku dilaan dadka. Marka dhaqanada shabaab kale horey ugu juri jiray oon weligay ka hadli jiray waa Muuse Salaade, yayna idin waaleen. Waxaa kaloon haynaa inaan ninkaas aayadan ugu soo degtay dhahaayo ka hor nin Xawaadle intuu meesha ka istaagay, warkaa dhegaysan mayna, naga fadhiisan la yidhi. Wixii o dhan waa ku tusa. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaad la yaabtaan baan idiin wadaa. Barnaamijka hadduu ku soo gaaro, asxaabtaada la wadaag. Qodobka koowaad bartaanaan ka daaraya. Nin la yidhaahdo Cabdulaahi Geney, u dhashay beesha Xawaadle, gaar ahaan Yabardige, wuxuu maagay u khudbay dad badan. Waa lagu uriyey, waa lagu qayliyey, naga fadhiisaa la yidhi, warba kaa dhegaysamayno. Marba hadda Cali Madaxweyne naaya, nin Xawaadlaha meesha kama hadli karo. Haye, waa qodob. Mid Xawaadlaha istaago meel kale maba aadine, yaa ayuha aladiina aamanuu aan nagu soo degto yidhi. Annaga waxa la iska dhahaa maa waatan haddaan kuu hayaa. Horta kii bal horo ila daawo, kadibna kii Cali oo yidhi qur-aan nagu. Okay, maalin hore waxaan u malaynay bartayda Facebook waxaan soo dhigay isbaaro maamulkii hore Hirshabeelle ou lahaa oo la gubay inaa idin soo dhigay. Horta warka inaa idin fahansiiyaan rabaa. Ninkaanu dad badan u yimid, waa masaajidka weyn ee Carabta la yidhaahdo ee magaalada bartanka Beledweyne, Buundaweyn intaan la gaarin ku yaallo, suuqa sarafka markii la dhaafo. Bartaasoo intuu yimid asoo isbaaradiisa ka caraysan oo yidhi Ilaahay wuxuu yidhi in rasuul Ilaahay iyo rasuulkiisa in la adeeco aayaddaana sheegayso, isbaaradaydana lama taaba karo. Ninkii isbaara iga gubaanaya ayuha aladiina aamanu oo beeniyey oo amiir baan u yidhi. Aayaddu ma muuminiintii la hadlaysa mase nin tuugoo isbaara lagu gubay la hadlaysa? Yaa lagu yaqaanaa dhaqankaas? Kooxda Khawaariijta. Maxay sameeyaan? Laba neef nin leh inta aayad usoo daliilsadaana mid ka wataa sekana kuma kacdo, soo ma? Nin gabar u joogtay arkaan aayadii usoo daliilsanaa waa wadanaa, mujaahida lagu daraa, aabaheedba lama weydiinayo. Haye, maxaa meesha yaallo? Dhaqankii shabaabka muxuu leeyahay? Waa inaadna adeecdaan mas-uuliyiintiina nahay. Yaa ayuha aladiina aamanu aad beeniseen reer Beledweyne haddaad tihiin, isbaara nagama gubi kartaan, aayadaad beeninaysaan. Okay, in isbaara la qaadin aayad kusoo degtay ninkaasu ma keenin oo diinta looga baxa haddii isbaara nin dhigta la qaado aayad ka hadlaysa ma keenin, laakiin wuxuu keensaday aayad lagula hadlayo mu'miniin iyo dad muslina oo wanaagsan in haddii isbaaro la tuuro oo u fasirtay diinta laga baxaa. Reer Beledweyne aayad qur-aan beeniyeen. Waxaan rabaa marka, nin baa hadalkan loo diiday, ninna intaasoo qofuu ku hor yiri aayaddaana ka hadlaysa inaa aniga ila shaqaysaan, isbaaradana lay dhaafo. Waxaan rabaa marka intaasoo qof oo muslin oo meel fadhiso naga aamus ma kasi waaya. Warsiyaad barro diyaarada wata mahayna wixii inta diinta been ka sheegay waa beentaa la yidhi. 10 wadaad god u galeen. Reer Beledweyneow, ma laydinka waaye aayaddu reer Beledweyne kuma soo degin iyo isbaaro qof yidhaahdo ma laydinka waaye? Sheekhii kutubaha meesha ka akrinaya fadhiyo, imaamkii masjidkaa fadhiyo, culimmadii magaalada fadhiso, waxgaradkiyaa fadhiso, odayaashiyaa fadhiso. Ilaahay marka inuu idin dulleeyey ma laydinka dhex waaye nin yidhaahdo war aayaddaanu Beledweyne iyo isbaare Ceelgaal lagu gubay kuma soo degin? Ninka iskale isbaaradaas haddii laga gubay in diinta laga baxa aayaddu kuma soo degin, ma laydinka waaye? Dadku marka meelay u socdaan, waxa hadday meel u socdaan waxba horta lagama qaban karo. Waxyaalo badanaan soo aragnay, hadallo siyaasiya soo qallafsanaan soo aragnay, wax ka daranaan soo aragnay, laakiin maanan sugaynin masjid Beledweyne ku dhex yaalo nin wuxuu ka dhihi doonaa aayaddaana nagu soo degtay, qofkiina diidaan waa gaal. Waa dhaqankii shabaabka. Wiilkaan marka Muuse Salaada la yidhahdaa, maxkamadihii Xisbul Islaam, xartii Dairaways, khawaariijta, waxaasoo dhan oo ku jira. Shabaabka waxaa lagu yaqaana, astaamaha lagu garta nimankan salafiyada oo shabaabka waxaa ka mid a ina aayad laga fiirsan layskala soo boodo.
Meel ayna lahaynina shaqo ku lahayna dalaq la siiyo, dadkana qoorta yuf laga siiyo. Wejigiisay ka muuqataa, fiiri degdega ku jira wiilkaas dhallinyarada. Waa ninkii Jowhar ayaa hore laga soo magacaabay oo loo diiday xarumaha dowladda Beledweyne inuu tago. Maalin hore maalintii iidana dadku markay salaaddii iidda ka soo baxeen, isbaaro magaalada bannaankeeda oo u dhigay laga gubay. Wa beesha Xawaadlana waxaan rabaa inaan tuso dhaqamada xun oo Cali Madaxweyne, inaan tuso inuuna Cali wax walaaltinimo Xawaadle ka rabin, inaan tuso. Waxaad arkayseen naga fadhiiseen ilaahay kii Xawaadlo, waxaad arkayseen kii Cali inuuba aayad si kale u fasirto ahaa. Waxaa kaloo idinka ilooba wiilkaasu sameeyey habeen dhow gabaroo Buundaweyn ku dileen ciidamo u diray, Facebook aad ku aragteen. Waxaa kusoo xiga habeenkii ku xigana nin Isaaqa uu dilay. Bal goorma Isaaq colaad naga dhexaysa oo ma daaqsina naga dhexayso? Waa dada isku fiican nahay, dekadahooda wax kala soo degno, ilaa Hargeysiya Burcay meel walba aan ku ganacsano, dhaqan soo jirayn oo walaaltinimo iyo wada ganacsi naga dhexeeya, laba reero isfahansan. Muxuu ula dan lahaa? Shabaabku dadka waxay ku cabsiyaan dadka in la dilo. Dhaqamada noocaas Cabdifataax Xasan Afrax Axmed ilaa Beledweyne hadda ka hor la yimid, meeshuu ku dambeeyeyna waa la ogaa. AMISOM inay magaalada baawur qafulan ku dhex marsiiso la dhoofiyo ay kusoo dhammaatay. Wuxuu sameeyey nin ganacsada ahaa oon kole ree Hiiraan ahayn, laakiin baqaar weyn Beledweyne ku lahaa oo habeenooda webiga ku riday. Ilaahay wuxuu sallado ummaddu markhaati ka tahay. Maalintaas wixii ka dambeeyey webigu ina sanad walba laga qaxo, laakiin awal lama qaxi jiray. Maalintii ninka jawaanka madaxa loogu riday baqaarka ku lahaa intaan Daraawiishta la gaarin oo inta jawaan lagu duuduubay webiga uu ku riday Cabdifataax, wixii ka dambeeyey webigu dadka Ilaaha ku salladay. Nin mu'min oo iska ganacsado ahay. Intaas kuma harin. Marka ninkan hadda oo aayad yaa ayuha aladiina lagu soo degta dhahaaye, habeen horena nin Majeerteenuu dilay, saddexoo maro ah. Waa dhaqankii Cabdifataax iyo dhaqankii Shabaabka. Wuxuu samaynaa laleeyahay habeen kasto shan wiil, lix wiilow diraa oo dad disho qab. Wuxuuna ka dhigay dadkii Boosaaso deganaay, dadkii Hargeysa deganaay oon kala fogeen oo wax dagaalaba ayna weligoodnana dhex marin, weligaynana aan is arkin. Moogtaa ummaddu haddii isla degin waxay ku diraraan ma jirto. Beledweynahaas yimaadeen way ka shaqaystaan, Boosaaso iyo Hargeysaan tagnaa waa ka shaqaystaan. Waxaan la yaabanahay marka haddii mid maskiin ahoo bal Boosaaso jooga madaxa la jebiyo, Muuse soo kama dambayn. Walaalayaalow, qaladka laisku fiirsanayo dhibaatadeedii leedahay. Dad masaakiinahoo magaalada ku masaafuro webiga lagu ridana, caaridii ka dhalatay webigaa sanad kasta butaaco, ninkii samayna meeshuu ku dambeyn lama yaqaan. Muusena waa nin koobiyeynaya dhaqankii Cabdifitaax. 20 sano Dabageed meeshaan joogay, masaafurna baawar inta lagala dega habeen kasta iyagoo Majeerteen Isaaqa lama dili jir. Weligeed Beledweyne laguma dilin Isaaqa iyo Majeerteen. Waa markii ugu horreysa Muuse Salaadaana sameeyey. Wuxuu u sameynayna waxay isbaaradii laga gubay iyo waxyaala lamida. Habeenkii ka horreyna askartiisu waxay dhaceen ayagoo taleefon dhacaya gabar ay waxay ku dileen meesha la yiraahdo Bunduweyn. Kolley haddii ciidamo xasilin la keeno waxaan hubka laga dhigayana waa gooni, haddii kalena meesha ceebaa ka soo socoto. Cali Saleymaan iska safraa, baawur lagala dego, Muuse Salaad ciidamadiisaa sameey. Mid kaloo waxa waaye in Habar Yuunisoo iska safraayo Hargeysa u socda baawur lagala dego. Magaaladuba Shabaab isku bedeshay, filin Shabaab ay isku bedeshay. Shabaabkana waa lagu yaqaanaa deg deg iyo Qur-aan sidii la raba loo fasirto oo jidkii laga leexiyo. Waxaan leeyahay marka dadka ishoodu waa u macallin. Anna waxaan aragnaa sheegnaa, nalama surmi karo. Nin Isaaqa waa la dilay, waa run, Muuse Salaadaa dilay. Nin Majeerteena waa la dilay, waa run, Muuse Salaadaa dilay. Gabar Buundaweyn waa lagu dilay, waa run, Muuse Salaadaa dilay. Beledweyne baa laga dhex yidhi aayaddaana naga hadlayso, isbaarana lagama gubi karo. Waxaas inta aragtaana idiin sheegay, waxba idinkama hadlayna, tusoo itaabsi. Haddii marka Cali Madaxweyne dhaqanadoodii ay guraacnaay ay iska wadanaan, ayagay u taallaa. Xawaadlana oon hadduu ku daalayo nimankaas, ayagay u taallaa. Xawaadlo meeshaan wax ixtiraam oo nimankaan idiin hayaan ma jirto. Adinkaa walaal jacayl iskaga daba socda ama wiil idinka dhiman oon ayagu colaad ay keeneen moogiye. Waxa waaye Hargeysa iyo hadda iyo Boosaaso haddii qof lagu qaqabsanaayane oo Xawaadlo loo takanaynayane, anaaba sheegaaye, Isaaqow nin Cali Madaxweynaha raadsada, Xawaadle isma saarno. Ninka Isaaq waxaa dila Cali ay ahaayeen, Calina meel kasta waa joogaa. Haddaad rabteen janaalka Riiraan ka bilaabo, Majeerteenaa soo hel, Majeerteenoo Xawaadlaha Boosaaso ma taaba kartaan. Cali Madaxweyne jifada la yidhaha meel kasta waa joogtaa, anaa ogoo suuqiyay ku lihiin Boosaase. Cali Madaxweyne raadsada, Xawaadle isma saarno, shuqul isku male. Waxa baawarka idinkala degay Isaaq iyo Majeerteeno Cali Madaxweyne niman la yidhaahay ahaayeen, ma ahayn Xawaadlo kale. Xawaadlo waa ballaaran yahay, meel walbana waa jooga.
Hadda kadib marka waaba in markii nin Xawaadlaha lasoo qabsanayo aana loo dilaayo, cidduu yahay la weydiiya, sababtoo ah Cali Madaxweyne wax xun oo maalin kasta sameeya Xawaadle looma dili karo. Marka Isaaq waxaan umalayna dadka si fiican u kala yaqaaniine, markaad Boosaaso ku qabatood aarsanayso, xaq baad u leedahay inaad aarsato, qalad baa lagugu dilay. Muslinaan anagu been sheegi mayne. Cali Madaxweyne ma tahay yuu kaa fakan. Jenaraal kariiran hadduu raba ha ahaado, nin Caliyaana, yes, waa igu aarsan kartaa. Boosaasana sidoo kale, laakiin mid Xawaadlaha maskiin oo waxba hadlay oo isbaare inta laga gubay carooday aan qof Isaaqa dilay aan ahayn yaan la taaban. Cali raadsada, Cali yaa la yidhaha nimanka anaa idiin sheegayo. Muuse Salaad hadda inuu dadka baabuurta kala soo dego usoo dhigtay, markii qof laydinka dila Soomaaliya, aniga isoo weydiiya Xawaadlaha qofka naga diliyo ahay dhaha, anaa idiin sheegayo wallah. Sababtoo ama raba mid maskiin oon waxba hadlay oo alihiis alla yahay oo iska shaqaysto oo Berbere iyo Boosaaso ka shaqaysto oo ama Cabdi Yuusuf ama Cabdallah ama reer Ugaasa ama adeerada kale ama digo kale inaad dishaan ma raba anugu. Kii Cali ee isbaare laga gubay inta ka carooday dad jidka maraa dilay inaad walaalkiis dishaanaan rabaa sida saxda. Aanadana waa inay jidkeeda.